Dhammaan waxaanu siboodsannahay amaanu cilaaminaynaa oo soo dhowaynaynaa labadaa beelood ee boqorku.
Odayaal dhaqmeed iyo weliba dhalinyaro ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera waxa ay si weyn u taageereen shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow. Odayaashan kala duwan ayaana sheegay inay mar walba taageersan yihiin afkaarta iyo weliba nabadeynta uu wado Boqor Cismaan Buurmadow, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan in labadaasi beelood ay yeeshaan kulamo ay ku heshiinayaan ama ay waxyaabo badan oo qabyo ka ahaa ay ku dhammaystiranayaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Shirbeeleedku waa kii Somaliland lagu soo dhisay, aynu halkaa ku gaadhnay ee aynu ku faa'iidnay. In maanta la cusuriyo, la yidhaahdo marka madaxda ku baaqdo si kalaa wax loo wadaa, oo weliba madaxdu u aragto, waa arrin ayaan daraa. Madaxda waxaanu leenahay ha ka dayso halkaa, ha soo baydho dariiqa saxda ah, ha u soo baydho. Marka hore anagu boqorka waan taageersannahay. Shirka uu soo dhoweynayay, uu iclaamiyey ee beelaha lagu turxaan saarayana waa taageersannahay. Waa boqor Somaliland.
Waxaanu taageeraynaa shirka Boqor Cismaan Buurmadow uu cilaamiyey, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweyne Muuse Biixina baaq baanu u direen inaanu haddaanu nahay beesha bariga Saaxil shirkaa aanu taageersannahay, soona dhaweynayno, wax caadifada aanana iyo siyaasadtoona aanan kalahayn.
U sheegayaa ciddii boqorka iyagaa maagta. Horta boqorka iyo quruun kale hadday isqabtaan, annagu boqorka iyagaanu taageersanay, waa marka koowaad oo boqorka iyagaa gar leh. Hadday qof isqabtaanna isagaa gar loo, isagan baanu taageersannahay. Mar walba isaga ayuun baanu wixii uu soo jeediyey aanu ku raacayna. Shirkii uu iclaamiyeyna waanu taageersannahay oo halkaa uu ka taagan mowqifkaasaanu kala taaganahay.
Dhammaan waxa aanu siboodsannahay amaanu cilaaminaynaa oo soo dhowaynaynaa labadaa beelood ee boqorku ka hadlay. Waanu soo dhowaynaynaa, waanuna siboodsannahay. Waxaanan leeyahay boqor, mar walba nabaddaad ka shaqayn jirtay, mar walba waxaad ka midho dhalin jirtay, hawshaadii sidii baad u sii wadanaysaa, waanad ku mahadsan tahay, waananu taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ta kale waxaan ka hadlaya oo kale ninkaa isaga ee Tiimbaro la yahdo ee gobolka Sanaag, ninkaasi hadal qof bini aadan ama qof uu ku yidhaahdo muu odhanin, si bay ka noqotay. Isaga laftiisu gadaal buu iska soo sixi doonaa.
Waxaanu taageersanahay Boqor Cismaan shirka uu soo jeediyey uu ku baaqay ee lagu tirsaam saarayo beelaha ayaan marka hore taageersanahay, iyo wax kasta oo uu boqorku soo jeediyay aanu sasaantayda waana nin taageersan. Waxaanu leenahay madaxweyne, boqorka haddaad farfareynta ka dayn weydo, annaguna waxaanu noqonaynaa mucaarad.
Waxaan kaa sameeyaa shirka boqor ku dhawaaqay, waanu soo dhaweynaa, waanu taageersannahay. Hadday tahay beesha bariga Burco oo isla adduunta tahay, aad shirka iyagaa marka hore iyagaa cilaamiyey, iyagaa ku dhawaaqay, iyagaa diyaar u ahaa, kanaan ku soo dhaweynaa. Kelmadna waxaan leeyahay ninka shalay hadlay, Caaqil Shaaryare. Caaqil Shaaryare shalay celif buu ka hadlay. Boqorku wuxuuna geyn buu ku sheegay, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi wuxuu waa gacan ku dhigle. Shaaryaro Rabadaan baan kaa imi, Rabadaan baynu kaa nimilmadina waan iskarayna, rag iskarayna. Boqorku ciduu dilay iyo cid wax u geystay iyo cid wax toonna ma jirto. Boqor waxaan leeyahay Caaqil Shaaryare hadalkaa shalay ku baaqay ee beesha daras ku baaqday, ana xaalkaa siiyey.
Shirkaasuna waxa uu dawo ka yahay, marka koowaad waa shir annagu aan u aragnay inuu soo dhoweynayo abtinimadayadii, wada oolaanshiyahayagii, dhalashadayadii iyo jiritaankayagii iyo mataqaanaa inuu soo dhoweynayo baan u aragnay. Waa shir xal loo arkay, waa shir aan 100% ku faraxsannahay una aragno inuu wax noo wanaajinayo, aan waxba naga xumayn, dowladdana wax u wanaajinayo, shacabkana wax u wanaajinayo.
Waxaanu taageersannahay shirka uu iclaamiyey ee Boqor Cismaan uu iclaamiyey ayaanu taageersannahay. Waxaanu cambaaraynaynaa ninka la yidhaaho Tiimbaro ee barasaabka gobolka Sanaag hadalladii ka soo baxay. Hadallo guddoomiye ma ahayn. Waxaanu leenahay hadallada xaal ka bixi. Waxaanu leenahay adii leeyahay meel baad ka dhacday. Waxa weeye boqorku aflagaado wax la aflagaadee ma aha. Boqorka boqorrada weeye, boqorka Geeska Afrika weeye, boqorka Somaliland weeye, boqorka Habar Jeclo weeye. Mudane madaxweyne, in dowladdu ka sasto boqorka maaha. Boqorku waa garbihii dowladdu ku duuli lahayd. Waa boqorku waxa weeye boqorkii Somaliland, boqorkeedii waxa weeye. Boqorka haddaad taageertaan waa garbaha ku duulaysan weeye.
Taageersanahay shirka soomaha.